Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga furay buugga tacsida ah ee Allaha u naxariiste Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo toddobaadkii hore lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gogosha tacsida ah ee Allaha u naxariiste Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxaa dhigay odayaasha dhaqanka beesha ay ka dhalatay xildhibaanada, xildhibaano iyo siyaasiyiin beesheeda ah. Odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gogosha dhigay ayaa warbaahinta la hadlay iyaga oo faahfaahin ka bixiyey gogosha tacsida ah iyo waqtiga ay tacsida soo gabagabeynayaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha saddexaad 2022, maalintana ay tahay Isniin, waxaan halkan tacsiyadii buuggii tacsiyada ee ku bilownay anigoo ah Uwaas Cabdiraxmaan Uwaas Cabdullaahi. Maanta ayaa waxaa noo furmay buuggii tacsiyada ee aan u tacsiyeyneynay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto, isbuucii hadda ahayd geeriyootay. Waxaan marka u sheegaynaa dhammaan asxaabta iyo saaxiibadeen iyo dadka ahalka ah inuu buuggii noo furan yahay tacsiyada maanta oo ah Isniinne aan la furay. Haddii Ilaahay ka raalli noqdana 3 maalmood oo ay maanta Isniin tahay iyo Talaado iyo Arbaca, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, ayaa lasoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa buuggii tacsiyada ee Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa famiilkii ee ay ka baxday iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Runtii waa tacsi aada iyo aad noo xanuujisay. Geerida qof walba waa qaabileysaa. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Tacsiyada sida lii sheegay waxay fasinaaneysaa muddo 3 maalmood ah. Insha Allah waxaan rajeynaa dadkii asxaabta iyo muxuu ahay mas-uuliyiintii ay isku shaqada ahaayeen iyo dadka Soomaaliyeed yaqaaniba inay yimaadiin oo ay buugga saxiixaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u nimid baroordiiqii walaasheen, kolliigeen, walaasheen, saaxiibteen Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay dishay gacan ka gardaran. Waxaan u nimi inaan buuggii tacsida furno, aan tacsideena ka qayb galno. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa marxuumadda oon 9 sano soo wada shaqeynayna ku dhowaad. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo, kuwii dilana in ay maaragtay maxkamad ama justice la saaro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Maanta waxaan ka tacsiyeynaynaa mar labaad in maaragta geeridii ku timid xanuunka badneed walaasheen Aamina Maxamed Cabdi ee runtii ka baxday ummadda Soomaaliyeed, beesha ay ka dhalatay, qoyskeedii hoose, ehelkeeda, qaraabadeeda. Waxaan uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, iyagana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri xanuun badan oo na wada taabatay runtii. Qof walbana maalintiisa maalin looguma daraayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marti la jeceliya Allah ka dhigo. Kolley qof shahiid ah waaye, sifaday ku dhimatay xaaladeedana waa ognahay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowso geeyo. Ummadda Soomaali meel walbay joogtana ay usoo duceyso. Qof walba oo ma aragtay maadaama ay siyaasad ka shaqeynaysana oo wax dhex mareen inay iska cafiyaan.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid ee Aamino Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, 9 sano ayaan muxuu ahaay ayaan xildhibaan isleehan. Marka waxay ahayd gabar aada u firfircoon, shaqadeedana taqaano, inta waajibaadkeeda gudanayso. Marka Ilaahay nafta mar walba, nin walba iyo maalin walba waa qoran tahay nafta maalintay go-eyso.
Meeshay ku dhimanayso Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo.
السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha lagu soo bandhigay bilowga tacsidii Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan xigta, maantay waxaan u istaagsannahay bilowgii fidintii gogasha iyo bilowgii buugga qoridiisii. Waxaad arkaysaan oo hadda gadaasheenna yaalla waa geelii tacsida oo hadda soo bilowday. Cid allaale ciddii keentay, soo bilowday, walaalihii soo bilaabay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Tacsidatanna waxay sii socon doontaa, hadduu Alla idmo, sida sunna ah 3 maalmood, maanta oo Isniin ah, beri oo Talaado ah iyo maalinta Arbacada ah oo lasoo gebagabayn doono, insha Allah biidnillahi karim. Saxaafadiinana aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.